Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaa wa ashraf almursaliin. Akhawaatii, waan salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa kiniinkii aa idiin sheegaya aan idigu ballan qaaday inaan idiin soo diro. Gabadh ayaa idigu soo dhiibayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Saddex gabdhood unbaa iga soo codsaday, intii kalena insha Allah markay soo codsadaan waan usoo diri doonaa insha Allah. Kiniinka faa-iido badan ayuu leeyahay. Waxa weeyaan waa folic acid, waxa weeyaan 400 oo garaam, waxaa ku jira 90 xabadood ayaa ku jira. Maasha Allah, adoon oo 10 cuninba Ilaahay subxaana watacaala biidni illaahi kariim awlaad saalix ayuu kugu siinayaa. Muxuu faa-iido leeyahay? Hormoonaadkaagu hagaajinayaa, ilmagaleenkaagu adkeynayaa, haddii uu kaa daadanayo ilmuhu uu adkeynayaa. Waxa weeyaan jirkaaga wuu hagaajinayaa. Waxa weeyaan ukumaha dhammaan faa-iido badan ayuu leeyahay. Marka waxa aad cunaysaa inta aanad uurka qaadin horteed, haddaad caadada leedahay iyo haddaan lahaynba waad cunaysaa. Waqtigaad caadada leedahay iyo waqtigaanad lahaynba waad iska cunaysaa. Maaha ku loo joojinayo caadada. Maalin walba xabad ayaad cunaysaa, maalin walba xabad ayaad cunaysaa intuu Ilaahay subxaana watacaala wax kugu siinayo. Marka waa kiniinkani waa fitamiin weeyaan, fitamiin jirkaaga awood siinaya. Marka asxaabay, Ilaahay dartaa idii jeclay, Ilaahay dartaa idiinku soo diraya insha Allah. Gabdhihii nambarkayga WhatsAppka igala soo xidhiidhay ayaan u geynayaa insha Allah, aan ugu dhiibayaa gabadh tegaysa dhulkii. Marka waa halkee meelaha ay tegayso? Ka bilow Dubay, Jabuuti, Hargeysa, Boorama. Intaa meelood hadduu qofku joogo uu idaawanayo, amba haddii ay Muqdisho joogaan, amba haddii ay Kenya joogaan. Asxaabta qaar baa jooga Kenya iyo Muqdisho, waa loo dhigi karaa. Hargeysa waa kasoo doonan karaan insha Allah. Dukaan ayaa loo dhigayaa, amba meel laysku garanayo ayaa loo dhigaya, uu ka doonanayaa qofku. Marka waxa weeyaan insha Allah gabadhu waxay baxaysaa beritoole Jimcaha insha Allah. Marka waxa weeyaan intii qof ee ila soo xidhiidhay ee tiri walaal dadka noogu soo dhib kiniinada, ayaan usoo qaaday oon usoo iibiyey, Ilaahay dartiin oon usoo iibiyey insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay dartiin uur buu qaadi doonaan, awlaad saalixa ayaan ulaha uga rajaynayaa insha Allah. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta, Ilaahay dartaa idinku keenayaa, waxa weeyaan laydigu keenayaa insha Allah. Ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan hormoonaadkaagu hagaajinayaa, waxuu kaloo hagaajinayaa ilmagaleenkaaga uu adkeynayaa. Waxa weeyaan xidid hadduu kaasoo tuuri jiray kaama soo tuurayo oo uu adkeynaya. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Waxaweyaan 90 xabadood waad siin kartaa gabdho kaloo walaalahaya. Marka adiga Ilaahay kugu siiyo beebi kheyr qaba, walaalahaana uga faa'iiday insha Allah. 90 xabadood ayaa ku jira. Marka asxaabi, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka Ilaahay hadduu wax awlaad nagu siiyana, walaalkaaga kala sii, isagana ee dhibaataysan ee ilmaha raba inuu Ilaahay siiyo, adiguna sii uga faa'iidey. Haddaad intaa kartida 10 baad u shubaysaa insha Allah biidni illaahi kariim. 10-ka hortiiba awlaad saalixa mataano ayaa idigu duceeyay insha Allah biidni illaahi kariim. Gabdhihii WhatsAppka igala soo xidhiidhay aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Lambarkayga markasta waan kusoo qoraa qofkii weydiista. Marka insha Allah waana idiin soo qori doonaa haddii Ilaahay rab biidni illaahi kariim. Laakiin gabdhihii WhatsAppka igala soo xidhiidhay wakaasi. Marka hadday i maqlayaan insha Allah waanu keeni doonaa. Waxa weeyaan dukaan baa loo dhigi doonaa Hargeysa, qofka isagaa ka doonan doona, laakiin WhatsAppku igala soo xiriiraya insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Maraba cajiradayna idigu dheereeyo, waad ogtihiin folic acid weeyaan. Waxoo kale maalintii xabad baa la cunayaa, waa fitamiin aada u wanaagsan. Maalintii xabad ayaad cunaysaa insha Allah biidni illaahi kariim. Mataana idigu soo ducaynaya, awlaad saalixa idigu soo ducaynaya, Ilaahay dartaa idigu soo iibiyey. Aad baa idiin jecelahay, idinkana waxaa rajeynaya inaad jeceshiin insha Allah. Ilaahay dartaada igu soo sameynaya cajalada.
Aad baanad u mahadsantihiin dhammaan. Iisoo duceeya, anna waa idiinsoo duceynayaa dhammaantiin. Intii kale ee rabta inaan usoo dirana, WhatsAppka ay igala soo xidhiidhayaan, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.